Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilaantiin baddaa wadayaal, halkani waa Shakaal TV. Waxaan la soo gaadhay haddii aad nooga barateen aan hawada idiin soo marino warka duhurnimo. Wararku waxa uu si toosa idinkaga imanayaa magaalada Jigjiga. Waxaan idinla socodsiinaysaa anigoo ah Fahiime Ibraahim. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay hay-adaha One Ummah iyo Haaro oo iskaashanaya ayaa 100 caruur oo agoona ku ciidsiiyey magaalada Jigjiga.
Munaasabad lagu ciidsiinayey caruurta agoonta ah oo dhan 100 caruura, kuwaasi oo aan awoodin inay ciidaan, islamarkaana ay gacan ka geysatay hay-adaha One Ummah oo kaashanaysa hay-adda Haaro oo fulinaysa mashruucani, islamarkaana fadhigeedu yahay magaalada Jigjiga, ayaa maanta ka qabsoomay isla magaaladaasi Jigjiga. Waxaana madasha ay ka socotay ciidsiinta caruurta agoonta ah kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka Sheekh Junayd Xamsa, maareeyaha hay-adda Haaro laanteeda magaalada Jigjiga Mudane Cabdirashiid Ibraahin iyo Cabdikariin Siraad oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hawda oo ah hay-adda gacanta ku haysa caruurtan agoonta ah islamarkaana ku xanaanaysa waxbarashadooda. Mas-uuliyiinta ayaana intii ay madashi socotay halkaasi hadalka iska daba qaatay, islamarkaana ka mahadnaqay cid walba oo gacan ka geysatay ka farxinta caruurtan agoonta ah. Ugu dambeynna waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey waalidiintii dhalay caruur lacago loogu talagalay in lagu ciidsiiyo caruurta. Qaar ka mid ah waalidiintaasi oo la hadlay warbaahintana waxa ay ka mahad celiyeen islamarkaana ay uga mahadnaqeen hay-adaha iskaashaday ee gacanta ka geystay in ay ka farxiyaan caruurta islamarkaana ay ciidsiiyaan. Hay-adaha One Ummah iyo Haaro oo iskaashanaya ayaana si wada jir ah munaasabadan u fuliyey, taasi oo lagu ciidsiiyey caruur ay tiradoodu dhan tahay 100 qoys oo laga soo kala xulay magaalada gudaheeda.
والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Ee barnaamijkeennan fulinaya oo ayagana wakhtigoodii soo bixiyey oo agoontaa walaalahooda inay u yimaadaan oy farxadda la qaybsadaan, ayagana wakhtigoodii soo bixiyey, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Sidaasoo kale waxaan rabnaa walaalayaalka ayagoo inaga maqan soo xasuustay carruurtan agoonta ah ee aabbayaalkood dhinteen ee aanina la jooginin ee ay maaragtay wakiilka ka yihiin Umma oo Haaro soo marsiiyey, Umma, One Umma Foundation oo qoladan Haaro soo marsiiyey, waxaan leenahay ayagana waad mahadsantihiin, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Agoonta aad soo xasuusateen iyo dadka aad soo xasuusteen, waxaa laga yaabaa xagga kale markii laga eego wax yar inay yihiin waxa borogaraamka aan halkan isugu nimid, laakiin xagga miisaanka iyo
Waxaa uu tilmaamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam qof walba oo agoonka daneeya in uu jannada uu maaragtay maciisa noqon doono ayuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ana wakaafilu lyatiimi kahatayni fi ljanna buu nabigu alay slam labadiisa faroodba sidaa u qaaday. Markaasuu wuxuu yidhi aniga iyo qofka kafaalo qaada agoonka jannada sidaasoo kale aan isku nahay buu dhahay. Arrintaas waxay ku tusinaysaa ihtimaamka uu siiyey qofka ilmaha agoonkaha ruuxa daneeya, ihtimaamta ay diinteennu siisay. Hadda hooyada ma aha, ilmuhu hadduu raja yahay sidaa la mid ma ah, laakiin agoon hadduu yahay waxaa weeye aad iyo aad ba maaragtay, maxaa yeelay dee aabbuhu waa mas-uuliyad culus oo maaragtay ka hooyada ka weyn buu ayuu hayay. Sidaa darteed waxaan marka koowaad aan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa walaalaha One Umma oo foundationka maaragtay arrintan soo sameeyey iyo walaala Haaro.
Agoontii halkan ku xaraysnayd ee Hashim Orphans ay daryeelaysay horey ay usii haysay iyo agoon kaloo lagu soo daray oo aan u aragnay inay aada usii danyar yihiin aan magaalada kaga soo kordhinay, oo marka laysku daro 100 arday, 100 agoon ah ayaan maanta halkan isugu keenay iyo waalidiintoodii. Waxaana soo gaarsiinay deeq yar oo $3,000 ka kooban. Insha Allahu tacaalana waxaan u qaybin doonaa ardadaas agoontaas Halkaa ku xaraysan. Waxaa deeqdaasi soo dhiibay oo maxaanku idhaahdaa aynu wakiil u nahay hay-ad saldhigeedu yahay Maraykanka, magaalada Minnesota, oo magaceeda la yidhaahdo One Umma Foundation. Hay-addaas ayaa lacagtaas soo dhiibtay, 100% $3,000 ba soo dhiibtay, waxayna ugu tala gashay ka farxinta Ciidulfitriga ee agoonta halkan maanta joogta. Insha Allahu tacaala waynu soo gaarsiinay, haddana waanu u qaybinaynaa. Brogaraamkana insha Allahu tacaala saas ayuu haddii Ilaah yidhaahdo noogu socon doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaas kadib waxaan u mahad celinaynaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha golaha arrimaha islaamka, waalidiinta, idaacadda Shakaal TV, anigoo ku hadlaya magaca waalidka, hay-adda One Umma iyo qolooyinka kale ay u soo dhiibtay oo ahaara, qolooyinka kale Haashim ee gacanta ku sii hayay. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin, wayna ka farxiyeen agoontii wixii loogu talagalay ay usoo dhiibeenna waa naloo dhiibay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahi subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin walaalihiin aad ku xasuusateen qaa'ibka. Ilaahi subxaanahu watacaala mar labaad iyo mar saddexaadba miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: ninkii kafaalo qaada agoon, aniga asaga jannada waan u simanahay. Waadna ogtihiin waxaa maantaan adduunka maaragtay lagu shaqaysanay waa un janno nin walba inuu galo.
Maasha Allah, wallaahi waxaan ku yidhi wayna gargaareen, wayna soo xasuusteen iyaguna. Khayrka Allah waxaan ku yidhi Allah xasuusiiyo, jannadana Alla ka waraabiyo. Iyagiina soo xasuustana mahad baan waxaan ku yidhi aan u macadalinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maasha Allah baan leeyahay. Oo waxaan ku yidhi haddayna soo xasuusteen, meel nin walba halkuu joogo jannada Allah ka waraabiyo, khayrkana Allah ka waafajiyo. Annaguna waanu duceynay, way noo gargaareen, Allah u gargaaray iyagana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waxaan u arkaa hooyo waxa weeyaan, wallaahi Allaha caawiyo dadka ina gargaaraya ee muslimiinta ah ee haddana weliba qurbo inaga fog jooga eena soo xasuusanaya, mahadi ha gaadho. Intan kale eena ag joogtana saaya kadaaligeed. Waxaan u baryay Ilaahay cimri dherer iyo caafimaad iyo barwaaqo. Iyaguna si ay noogu dadaalaan si kasii badan Ilaahay ha ugu dadaalo oo Ilaahay ha ka jisaa siiyo adduunyadana nimco, aakhirana jannada, insha Allah. Bismillahi karim, dembigooda Allaha dhaafo ayaanu leenahay.
Cabdixakiin Rijaal, Shakaal TV, Jigjiga.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ahaa qodobkeenii u horeeyey warka duhurnimo. Haddii aan kusii soconno dhanka kale, wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa u hambeliyey ciidanka xooga gaarka ah ee dalka Soomaaliya.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan caawa u dabaaldegayno sanad guuradii 64aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan marka koowaad si gaara ugu hambalyeynayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyayaasha ciidamada, sareeyaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, dableyda iyo jadiidka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaasaskooda, caruurtooda iyo waalidiintooda qiimaha badan ee u hibeeyey wiilashooda iyo gabdhahooda qaranka Soomaaliyeed si ay u difaacaan sharafta, karaamada, gobonnimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan salaan iyo hambalyada labada ciid ee Ciidulfitriga iyo ciidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si gaara ugu diraya wiilasha iyo gabdhaha halyeeyada ah ee furimaha dagaalka ku hor fadhiya cadowga khawaarijta ee arxanlaawayaasha ah. Sanad howleedkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhammaaday wuxuu ahaa sanad iiga duwan wakhti walba oo kale oo noloshayda soo maray. Waxaa Alla i waafajiyey inaan furimaha dagaalka wakhti kula qaato ciidamadayda sharafta leh. Waxaan wax kula cunay gaweeto, waxaan la riday xabad nool, waxaan la qaaday dhaawac, waxaan la guureeyey habeen. Waxa ugu weyn ee aan soo xaqiiqsaday waa in qaranka Soomaaliyeed leeyahay Ciidan naftood horyaal ah oo ummadda Soomaaliyeed isku halleyn karto kuna seexan karto. Wixii bilowgii sanadkan 2024 ka horeeyey, khatarta ugu weyn ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hortaagnaa waxa ay ahayd argagixiso, balse waxaa dhammaanteen la soconnaa in ay soo xoogeysatay khatarta ku wajahan midnimada dhuleed iyo gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan halkan si cad ugu sheego cid walba in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaraddiisa gaashaandhigga gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta midnimada iyo gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waa la nagala hub badnaan karaa, laakiin nagalama geesisanaa. Waa nagala ciidan badnaan karaa, laakiin waxaan qof walba oo taariikhda dalka Soomaaliyeed ogeyn u sheegayaa in 20 milyan oo Soomaali ahi ay diyaar u yihiin inay mar labaad dib u qoraan taariikhdii awoowayaashood iyo aabbayaashood ee qof walba oo waxgarta uu xasuusto. Khilaaf walba iyo ismaandhaaf walba oo Soomaaliyeed waa mid la aqbali karo lagana wada xaajoon karo, balse taako dhulka ama badda Soomaaliyeed ah qofna si gunnimo ah noogama qaadan karo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hankiina laba jibbaara, si deg deg ahna uga soo faraxasha dagaalka aad khawaarijta kula jirtaan, si aad u qabsataan waajibaadkiina asaasiga ah ee ahaa difaaca xuduudaha beriga, badda, hawada iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaa dhulkiina iyo baddiina lagu handadaayo qabaa'il iyo dad shacab ah oo soo degaayo ma aha, ee waa ciidan lagu dhisay canshuurta dalkiisa bixiyo. Ee idinkana dhista ciidankiina oo dal iyo dibadba is-abaabula oo nagala shaqeeya dhismaha ciidan ku filan ilaalinta danaha qarankeena iyo sharafta ummaddeena. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo lafdhabar u ahaa guul walba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaaray sanad howleedkiisii u dhammaaday. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo dhammaan shuhadadii ku shahiiday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waalidiintooda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaad ogaataan qof walba oo dalkan maalin dhiiggiisa u huray ama u dhaawacmay qarankiisa ma hilmaami doono. Waxaad kaloo ogaataan, waan maqlaa inta badan marka ay rag naga shahiidaan ama dumar ay naga shahiidaan, dad badan oo walaahow furaa jira, laakiin dalkan weligiis waa loo soo dhiman jiray, waa loo soo dhaawacmi jiray. Dalna wuxuu ku jiraa in dhiig rag u daadinaya iyo dumar u daadinayaan uu jiro ayuu ku jiraa. Sidaas daraaddeeda dhiig walba oo qof dalkiisi difaacaya ka daata dhiig lumay ma ah, dhiig meel cidlaha ku baxayna ma ah. Waa in hooyo walba iyo maaragta xaas walba iyo aabbo walba oo maaragta Soomaaliyeed uu ogaadaa xurriyadda iyo sharafka uu ku nool yahay inuu yahay dhiig wiil Soomaaliyeed iyo dhiig gabar Soomaaliyeed inuu yahay inuu ogaadaa la rabaa. Sidaas daraaddeedna dadka naga shahiida xurmadooda iyo sharafkooda la siiyo oo aanan lagu kor murmin. Aadaan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha xafladda oo caawa nagu sharfay, wakhti dheerna nala joogay, oo ay ugu horeeyaan dhammaan mas-uuliyiinta xilalka kala duwan haya ee Soomaaliyeed iyo dadka walaalaha ah ee Turkiga iyo Uganda ka socda ee nala jooga oo har iyo habeen nala garab taagan, naguna garab taagan dagaalka khawaarijta iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.
Saraakiil Maraykan ah ayaa laga soo xigtay in Iiraan ay weerar deg deg ah ku qaadi doonto Israa'iil.
Kadib weerarkii lagu qaaday qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimashq ee caasimada dalka Suuriya, waxaa isa soo taraya walaaca reer galbeedku ay ka qabaan in xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo Israa'iil ay kor u kacdo. Safaaradda Maraykanka ee gudaha Israa'iil ayaa xadiday safarada shaqaalaheeda, iyada oo Faransiiska sidoo kale uu kala baxay diblomaasiyiintooda magaalada caasimadda ee Tehraan. Telefishinka CBS ayaa ka soo xigtay laba sargaal oo Maraykan ah in ay Iiraan deg deg u weerarayso Israa'iil. CBS waxay sidoo kale u sheegeen in ay kasoo xigteen saraakiisha in Iiraan qorsheynayso weerar ay qaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Shiinaha ayaa ka dalbaday Maraykanka in ay door wax ku ool ah ka qaataan mushkiladda ka taagan Bariga Dhexe. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa khadka taleefonka kula hadlay Wang Yi, oo ah sargaalka ugu sarreeya siyaasadda diblomaasiyadda Shiinaha, isagoo ka dalbaday saameynta Shiinaha si xiisadda loo qaboojiyo. Wang Yi waxa uu cambaareeyey weerarkii qunsuliyadda Iiraan ee magaalada Dimashq ee dalka Siiriya. Reuters ayaa sheegtay Khamiistii in madaxweyne in Master Blinken uu xiisadda kala hadlay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Turkiga, Shiinaha iyo weliba Sacuudi Carabiya, wuxuuna u sheegay in aysan cidi dan ugu jirin xiisadda oo sii korodha.
Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ahaa qodobkeeni u dambeeyey ee xilitabinta warka duhurnimo. Warku waxau si toosa idinkaga imanayay magaalada Jigjiga. Waxaan idinla socodsiinaysay anigoo ah Fahiime Ibraahim. Intaan hawada dib ugu kulmi doono, aniga iyo bahda Shakaal TV igala qayb qaatay xilitabinta warkani, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo amaana Allah.